Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sameeyeen dibadbax ay uga soo horjeedaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hogaanka sare ee maamulka Galmudug. Dadkan ayaa ku baaqaya in la xaliyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamulkaas iyo sidoo kale guddoonka baarlamanka ee ka dhashay xiisada Khaliijka ka taagan.
Dibadbaxa oo shacabka magaalada Cadaad ay ku diidan yihiin khilaaf ka soo dhex cusboonaaday madaxda Galmudug ayay sidoo kale ku taageereen go'aankii madaxweyne Xaaf uu ka qaatay arrimaha khilaafka Khaliijka ee uu kula saftay xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay horkacayaan. Kumanaan ka mid a bulshada Cadaado oo socod ku soo maray jidcadayaasha xaafadaha magaalada iyo waddada weyn ee laamiga ayaa muddo kooban xiray iridda laga gala xarunta madaxtooyada Galmudug, kuwaas oo diiday in gudaha loo galo lagana soo baxo, waxaana ay ku qaylinayeen erayo ay ku muujinayaan siday u diidan yihiin in la kala qaybiyo madaxda Galmudug lagana hor yimaad go'aanada madaxweynaha.
Galmudug ha noolaato, madaxweynaheedu ha guulaysto, midnimada ha hormarto, qurunka iyo qabyaaladdu ha naga baxaan, isqabqabsigu ha naga dhammaado.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo la hadlay dibadbaxayaasha oo isugu soo aruuray bartamaha waddada laamiga ee dhex marta magaalada Cadaado, ayaa ugu baaqay inay si rabshad la'aana banaanbaxooda ku dhammaystaan, isagoo fariin u diray golaha wakiilada Galmudug.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii hore dadkan shacabka ahi ma keenin, waa loo doortay. Waxaa noo doortay baarlamaanka annagoo aan keensannay, ayaga ayaa madaxweyne nooga dhigay. Annaguna sidaas ayaan ku taageersannahay, go'aankii uu ridaan ku taageersannahay, wixii uu keenaan ku taageersannahay. Waxaannu ku qasbannahay shucuurta dadka ayaana wadda. Dadka annagu iskuma keenin, ayagaa isku yimid. Mar hadday isku yimaadeenna inaan kala soo qayb galno bannaanbaxa waa ku qasbannahay, maadaama shacabkeenna ay yihiin oo shucuurtooda aan ku taageerno. Dowladda madaxweynaha u sarreeya wixii kaloo jira waa in si lagu dhammeeyaa wadahadal ah ee aysan dhicin inta madaxweynihii dalkan loo doortay go'aan gaaro in laga daba hadlayo. Wax saxa maahan. Waxaan rabaa inaan wax yar la hadlo baarlamaanka Galmudug. Ma ka yeelayno maalintay fawdo rabaan inay Xamar diyaarada ka soo raacaan say u maqan yihiin. Waxaan ognahay baarlamaanka kooramkiisu inuu buuxsami waayey, ayadoo dad badan ay diidan yihiin oo Xamar ka imaa diideen. Hadda markay maqleen fawdadana diyaarada la soo raacay, in maalintii fawdo la rabo inta Xamar diyaarad laga soo raaco oo Cadaada la yimaado fawdo laga sameeyaa wax saxa maaha.
Qaar ka mid a dadkii maanta banaanbaxa ka sameeyey Cadaado waxa ay iyana ka hadleen dareenkooda, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan ogolaaneyn khilaafka madaxda Galmudug iyo in laga hor yimaad go'aanada madaxweyne Xaaf.
Wixii dowladda Galmudug iyo nabadgelyada ka leexsanna dooni mayno. Wixii nabadgelyada Galmudug ka leexsan dooni mayno. Dalkayaga wixii dumanaya dooni mayno. Madaxweynahaan dhisannaan rabnaa, baarlamaankiisaan rabnaa, shaqaalihiisaan rabnaa, wasiiradiisaan rabnaa.
Mid ha la rido, mid ha lagu mudaharaado, mid ha la ceyriyo, maantayna ma anfacdo. Dadkeennii waa abaaraysan yihiin, roob la'aan bay joogaan, sixir barar bay joogaan. Intii maantay wax la dumin lahaa in wax la dhisaa wanaagsan.
Haddii aysan madaxweynaha ixtiraamin, ayaguna ma ka filanayaan shacabka iyo dadka kale reer Galmudug ixtiraam. Waxaan rabnaa qof walba mas'uuliyaddiisa in lagu ixtiraamo oo mas'uuliyadda madaxweynaha la ixtiraamo, asaguna uu ixtiraamo inta ka hoosaysa.
Waxaan nahay shacab weynaha reer Galmudug oo maanta isugu soo bannaanbaxay. Bannaanbaxaan ku ayidayna madaxweynaheenna Axmed Geelle Xaaf. Go'aanka geesinimada leh oo uu qaatay ayaan ku ayidsannahay, ayaan raacsannahay, garabkiisaa nahay.
Shalay ayay ahayd markii sidaan oo kale magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay banaanbax lagu taageeray go'aankii madaxweyne Xaaf uu ka qaatay arrimaha khilaafka Khaliijka, lamana oga halka uu ku dambayn doono kala aragti duwanaanshaha iminka ka dhex jira madaxda Galmudug. Daahir Faarax Axmed.